Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, dhalinyaroy. Ra-iisul wasaare dee dowladda federaalka waxaasaa yeesha. Marka madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Qof wasiira in lagu yidhahdo waa hebel waa ra-iisul wasaare waa qeyrar sharci, sharciga ma waafaqsana. In madaxweyne ku-xigeenka qaranka maamuuskiisa in la ilaaliyo baan dhalinyarada.
Ma jiraa laakiin
Haddii cid isku furan tahay oo cid ay soo gelinayso dalka, waxa weeyaan cid keenayso xisbigii ku sigtay inuu keeno madaxweynihii Farmaajo dalka dee Kulmiyo ahaa, Ilaahay ka samata bixiyey. Haddii cid isku furan tahay oo cid ay soo gelinayso dalka, waxa weeyaan cid keenayso xisbigii ku sigtay inuu keeno madaxweynihii Farmaajo dalka dee Kulmiyo ahaa, Ilaahay ka samata bixiyey. Firdhiye oo guddoomiye barasaab ka ah gobolka Sool, caasimadda Laascaanood, wuxuu naawilayey inuu Xasan Gurguurta u yimaado oo waxa weeyaan caleema saaro. Xasan Gurguurte xaqiiqadii Laascaanoodta lagu ogaaday uu isku amni waayey, amni darrada ka jirta iyo inaan laysku halayna aanay jirinoo cid waliba maca argagixisadu inay soo gasho. Waxa weye meesha mar haddii amni darra ka jirta in argagixiso maca soo gasho inay sahlan tahay, in waxa weeyaan inay tahay wuu ogaaday. Marka ninkii Firdhiye caleemasaarka u socday dee waynu ognahay, waxa weeyaan ninkii Xasan uu ka dhacay, waxaaba uu u raaciyey oo waxa weeyaan abaalmarin uga dhigay inuu yidhaahdo gobolka Laascaanood madaxweynea lagu dilo, waxa weeyaan madaxweyne hore lagu dilo, waxa weeyaan waa fariin cad oo dadka reer Sool u soo diray Xasan Sheekh.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Gawe Media. Waa ku soo dhaweynaya. Waxaa halkan igula sugan Mursal Arbari oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani hadda. Bal waa ku soo dhaweynayaa Mursal Arbari, stuudiyaha telefishinka Gawe Mediana waa kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa wadciga dalka maanta halka uu marayo iyo sida uu kula muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa telefishinka Gawe Media iyo Yaasir oo wareysanaya. Runtii walaal Yaasirow, dalku wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Marxalad adag baynu ka soo gudubnay doorashada ka hor. Dalkoo waxa weeyaan de waxa weeyaan amnigu faraa ka baxay, gobolka Sool colaadi ka jirto, Sanaagna waxa weeyaan qaybo ka mid a waxa weeyaan jabhada ka jiraan, shacbiga reer Somaliland qaybo ka mid a jabhado waxa weeyaan ay hubaysan yihiin. Shacbiga reer Somaliland oo waxa weeyaan kala qaybsan oo waxa weeyaan khilaaf iyo buuq iyo waxa weeye ku kala dhex jiro. 9 bilood kadib ama 10 bilood kadib, falilah alxamdu, waxa weye dalku meel wanaagsan buu marayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu majaraa dalka u qabtay wuxuu kusoo dabaalay sidii Somaliland ay ahaan jirtay iyo si ka wanaagsan. Dalku waa nabadgelyo. Sidaad og tahay, waxaa imika waxa weye loo fadhiyaa nabadgelyada gobolka Sanaag oo waxa weeyaan gogasha taallo. Nabadgelyada gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa dhigay. Waxa weeyaan waxay u furan tahay oo waxa weeyaan loo dhigay reer Sanaag. Meel fiican bay maraysaa. Shacbiga reer Sanaag ee waxa weeyaan gobolka Sanaag fariintaan u diray waxa weeyaan gobolka Sanaag dadka degan baa Ilahay ku abuura, dad kale uma imanayo oo meel kale kaga soo daadan maayo. Nabadgelyada madaxweynuhu dhigayna waxa weeyaan shacbiga reer Sanaag bay dan u tahay, mid yar iyo mid weyn. Nabadgelye darradu waxay tahayna waxa weeyaan qof kasta oo caqli leh oo garanaya. Marka waxaan ku boorinayaa horta in nabadgelyada laga shaqeeyo oo la ilaaliyo. Waxaan doonaya halkan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan tacsi uga diro wiilkii maalintii habeenkii dhaweyd dowlad ee waxa weeyaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, oo aan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Bulshada kale ee waxa weeyaan reer Sanaag ee dhalinyaro leh, waayeel leh, waxaa lagu baaqayaa madaxweyne ujeedadu ka leeyahay nabadgelyada waxa weeyaan inaa horumar heshaan, caafimaad ina heshaan, waxbarasho inaa heshaan, gobollada Hargeysa, Awdal, Berbera, Burco inaad soo gaadhaan oo waxa weeyaan aa noqotaan gobol resource leh, waxa weeyaan horumar gaadha. Markaa sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen dowladdan dhalatay iyo horumarka ballaaran ee waxa weeyaan qaranka kusoo socda inaad ka fikirtaan baa fiican. Waxba qabyaaladu tarmayso, dadkana weynan iyo abtigii way wada dhashay.
Qof kasta oo waxa weeyaan reer Sanaagi inuu nabadoon noqdo, nabadda ka shaqeeya baan ugu baaqaya. Dhalinyarada inta badan waxay sameeyaan, mid waliba wasiirku caashaqsan yahay ayaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaare ku sheego. Marka aniga oo caqli celinaya sida sharcigu tahayna ay tahayba, waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inay dhalinyaradu intaa fahanto qoraysa hebel waa ra-iisul wasaare, wallahi nin walba ninkuu doonayo ayuunbuu la fuulay oo waxa weeyaan
Qof walba ninkii u roon buu ra'iisul wasaare u
nin walba ninkii u roona markaa uu waxa weeyaan uu waxa weeyaan wax ku tuhmayey ee uu ku xidhnaa ayuunbuu dee anigu aan fahmay inuu soo qorayo. Marka anigoo dhalinyarada u caqli celinaya oo waxa weeyaan sida qaynuunku dhigayo iyo dastuurka Somaliland fahamsiinaya, siday tahayna ay tahayba, waxa weeyaan dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Dhalinyaro, ra-iisul wasaare dee dowladda federaalka waxaasaa yeesha. Marka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Qof wasiira in lagu yidhahdo waa hebel waa ra-iisul wasaare waa qeyrar sharci, sharciga ma waafaqsana. In madaxweyne ku-xigeenka qaranka maamuuskiisa in la ilaaliyo baan dhalinyarada kula dardaarmay.
Ma jiraa laakiin Ma jiraa, ma dhici?
Qaynuunka Somaliland waxa weeyaan iyo sharciga toona ma waafaqsana, waayo waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa maamuuskii madaxweyne ku-xigeenka ayay hoos u dhigaysaa kelmaddaas in lagu yidhaahdo dee qof dee waxa weeyaan ama xil haya ama yaru hayne in lagu yidhaahdo waxa weeyaan kelmadda. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba qofkaa jeceshahay ammaan kale u samayso, laakiin ra-iisul wasaare qaynuunkeenu ma leh. Dalkana madaxweyne ku-xigeen ba ka jira.
Waad la socotaayo xisbiyada mucaaradka hadda jira ee Kaah iyo Kulmiye iyo laftooda saluugyo kala duwan bay ka muujinayaan nidaamkay wax u wado xukuumadda. Waxay sidoo kale xukuumaddana ku tuhmayaan in dalka uu dhacay nidaam ay u bixiyeen isku furan oo dadyow dalka mamnuuc ka ahaa soo gelitaankiisa, qadiyadda Somalilandna aada uga soo horjeeday, inay dalkii soo gelayaan oo si trabella usoo gelayaan. Bal nidaamka ay dowladda xisbiyada mucaaradka xukuumadda ku dhaliilayso ee ah in dadyow qadiyadda Somaliland aaminsan ay dalka soo gelayaan, sidee ba kula muuqdaa?
Horta labada xisbi mucaarad waynu kala qaadanaa. Ka de waa xisbi cusub oo socod barada.
Waay, waajibkiisu buu gudanaya.
Waajibkiisana inuu guto waxa weeyaan dastuurkaa dee siiyey. Waxaanu kula talinaynaa wixii wanaagna inay dee waxa weeyaan taageeraan, wixii waxa weeyaan qarannimada iyo de shacbiga iska horkeenayana inaan lagu dhaqmin. Shalay oo kale waxaan arkayay afhayeenka xisbiga ka ahoo ka hadlayey arrintii Ceergaaba ka dhacday oo buunbuuninayay. Dee runtii looma baahnayn. Waxay ahayd odaynimada iyo waxa weya isu soo jiidka, maadaama gobolka nabad laga dhalinayo, waxa weeyaan culays kala saaray, inuu ku hadlo af nabadoonnimo oo waxa weeyaan dadka isu soo jiido, ee inuu halkaas siyaasad ay ka dayaan may ahayn. Marka waxaan leenahay xisbiga socodbaradka ah ee ka ah wixii dhaliila muuqata ee dee laydinku garaabayana dastuurka idii jideeyey, wixii ummadda iyo shacbiga kala kaxaynaya ee iska horkeenayana iska ilaaliya. Xisbiga Kulmiye dee anu ismaan lahayn beryahan mucaaradnimo kusoo noqonaya, runtii aad baan uga xumahay, ama cid buu dhaliilaya isma lahayn beryahan. 5ta sanood waxaan islaa wuu dhumanaya. Sababta ku tahay qarankan halkay gaadhsiiyeen iyo waxay ku sameeyeen waa la garanaya. Haddii cid isku furan tahay oo cid ay soo gelinayso dalka, waxa weeyaan cid keenayso, xisbigii ku sigtay inuu keeno madaxweynihii Farmaajo dalka dee Kulmiyo ahaa ee Ilaahay ka samata bixiyey. Sidoo kale marxaladda dalka uu geeyey mid nabadgelye darro leh, mid dhaqaale xumo leh, mid siyaasad arrimadeedo dabadeedoo fashilanta leh, mid waxa weeyaan bulsho layska horkoona leh, maati iyo ummad waxooda la dhaco camalaysa mid leh. Waxa wuxuu Kulmiya ummaddan gaadhsiiyey, fariinta uu shacbiga reer Somaliland diray baa kaaga filan. Waxa weeyaan u diray Kulmiye 64% waxa weeyaan ay ka codeeyeen. Marka Kulmiye waxaan leenahay 5tan sannadood hadal idima yaallo, wixii aad dalka ka geysateen waa la dhaqaya oo waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan laga maydhaya iyo dalkaba. Marka inay iyagu wax mucaaradana cid wax ku sheegaan waxaan malaynayaa waa hadal afka weyn Kulmiye.
Puntland iyo Somaliland ay heshiiyeen oo heshiis dhex maray, taa lafteedana ay xubno badan oo xisbiga Kulmiyana ka hor yimaadeen. Maxay tahay fariinta diraysa?
Puntland iyo Somaliland hadday heshiiyaan oo danahooda ka heshiiyaan, waxa weeyaan waa laba dee arag oo aragti fiican oo maslaxadda dhan walba maslaxadiisu Ay ku jirto. Marka anigu shaksiyan waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa inay tahay iskaashi, ummaddu inay iskaashato, nabadgelyada wada ilaashato, horumarka ka wada shaqeyso. Dowladaha adduunka waxa weeyaan u kala maarmi waaye oo waxa weeyaan iskaashada. Marka dadaynu afka Soomaaliya ku wada hadalno oo inagoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland, haddii aynu waxa weeyaan iskaashi samayno amni iyo mid dhaqaale, runtii wax laga qayliyo maaha. Waana soo dhaweynaynaa. Cidda ka naxsanna waxa weya waxaan leenahay nabadgelyo wax ka wanaagsan oo laga wada shaqeeya ma jirta, waxbaa ka nixina. Gobolka Sool, Firdhiye oo guddoomiye barasaab ka ah gobolka Sool, caasimadda Laascaanood, wuxuu naawilayey inuu Xasan Gurguurta u yimaado oo waxa weeyaan caleema saaro. Xasan Gurguurte xaqiiqadii Laascaanoodta lagu ogaaday, wuu isku aamini waayey amni darrada ka jirta iyo inaan laysku hallayna aanay jirinoo cid waliba maca argagixisadu inay soo gasho. Waxa weye meesha mar haddii amni darra ka jirta in argagixiso maca soo gasho inay sahlan tahay, in waxa weeyaan inay tahay wuu ogaaday. Marka ninkii Firdhiye caleemasaarka u socday dee waynu ognahay, waxa weeyaan ninkii Xasan uu ka dhacay, waxaaba uu u raaciyey oo waxa weeyaan abaalmarin uga dhigay inuu yidhaahdo gobolka Laascaanood madaxweynea lagu dilo, waxa weeyaan madaxweyne horea lagu dilo. Waxa weeyaan waa fariin cad oo dadka reer Sool u soo diray Xasan Sheekh. Waxaana kutusinaysaa inaanu usoo socon dantii ku lahaa uu ka lahaa waxa weeyaan shacbiga Soola inuu ka gaadhay. Runtii waan ka xunnahay, Somaliland ahaan aad baan uga xunnahay maatida iyo shacbiga reer Somaliland ee cadowga kusoo duulay, ee waxa weya lama marin habaabiyey, ee duruufta iyo waxa weeyaan waxbarasho la-aanta iyo horumar la-aanta iyo biyo la-aanta la dala dhacaya. Waxaan u malaynaya qof kasta oo Laascaano jooga wuu dareensan yahay maanta oo wax kala garanaya wixii loo durbaanadii la garaacayay iyo dadka kusoo duulay iyo qarankooda waxa weeyaan wixii ay ku qabeen wuu kala garanaya. Baahidaas inay soo baxday maanta oo shacbiga reer Sool ay cid ka samata bixisa u baahan yihiin, jabhadda ishuwan nooc walba leh inay u baahan yihiin. Ummadda Somaliland iyo inta afka Somalia ku hadashana way garanayaan, iyaguna way ogyihiin. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Sool ee lama jira habaabiyey, war qarankiinii iyo dadkiinii iyo dalkiinii usoo noqon. Waa ogtihiin labada ilood ee wax idinka soo galaan, labada albaab ee wax idinka soo galaan waa Puntland iyo Somaliland. Dekedaa Boosaaso iyo dekedaa Berbera ayaa wax idinka imaata. Labadiiba waxa weya cadow baa laydinka dhigay, cadow baa laydinka dhigay, meel cidlaana waa laydin taagay. Waxaan aaminsanahay shacbiga reer Sool inaanay dani ku jirin oo ay ifahmaan in ujeedooyinka iyo siyaasadda lagu gaadhayo ee madhalayska meel aan gaadhsanayn inay ka dhiidhiyaan, waxa weeyaan iska kaxeeyaan dadkan kusoo duulay.